Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka iyo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka soo qayb galaan oo ay caawi nala soo xoojiyaan mid ka mid ah foolaadka iyo halabuurka sanadkan sidaa calanka. Waxaan halkan ku hayaa diiwaanka maansada buugga Weersame ee magaciisa la yidhaha Dugyar. Caawa ayaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in caawa buuggii walaalkay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil aanu daha furayno. Kow, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka iyo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka soo qayb galaan oo ay caawi nala soo xoojiyaan mid ka mid ah foolaadka iyo halabuurka sanadkan sidaa calanka. Xasan Daahir Ismaaciil marka laga hadlayo aftahanimada tixda iyo marka laga hadlayo aftahamada ay taagan tahay aftahamada trabta, labadaba waa nin Ilaahay u siiyey hibo. Waa nin suugaantiisu ka korsan tahay halabuurka kale ee la jiilka ah. Wuxuu noo ahaa haldoor, wuxuu ahaa curiye iyo ninka caqli daar noo ah. Xasan Daahir Ismaaciil suugaantiisa halkan kagama geyon karno, laakiin buuggiisan ayay ma wada odhan karo, way ku dhan tahay. Welibana suugaantiisa waxyaabaha aniga suugaantii iigu soo horgaadhay ee aan Xasan ku bartay waxaa ka mid ah Galiilyo, waxaa ka mid ah Suur, waxaa ka mid ah Hiil Gurasho. Galiilyo kale wuxuu kaga hadlayaa tahriibta. Waan xasuustaa anigoo Ingiriiska jooga kuwii la soo wadaagay: Ifkay gogoshiisu hawltay, ogow galab noolba waa shil, ma oga taladii uu goostay, ma oga gurigay furayso galiilyada moog dambaysa. Naftana hunguraa gadh qaada, cakuyo damacaa ku guura, haddana godobtiyo lurkeeda, gafkiyo ceebtiyo xunkeeda, ogow garashaa u qolan. Wadkana gamaskii ma iisho, gaashaan celiyaa ma baajo, ishaa gabadheed ma baaqdo, ma daaho, qofnaba gebalkii ma waaro, waxaan huba geeri kowdhe. Taas waa mid ka mid ah maansooyinkan ugu jecelahay Xasan Daahir Ismaaciil. Waxaa ka mid ah anigu maansooyinkan aadka u jecelahay maanso la yidhaha Hiil Gurasho. Uu yidhaahdo: halacsiga ishaydaa halakada abuurto, heemaal qurxoonbaa hindisaha ilduufka igu hora tubiyeysee, sidaan kuugu howlgalay aseed ii hungaysiyo, hibashada xasuusta leh miyaan soo hinqaraya. Horodharaga xiisuhu ka shaheelan weligeed, mahantaaqadeedu hiiwaalo beeniyo higil uga sabaayo, waxaan loo hurayn buu himilada ku seejaa. Mahankaad xujaysaa siduu kuu dul heegnaa, intuu quus haduudumay hiilgurasho doorbiday. Taasina waa waayihii dhallinyarnimada iyo jacaylka Xasan wax ka yidhi. Sidoo kale waxaan gaar u jeclaa maansada la yidhaahdo Suur, oo ka mid ahaa kuwii igu dhiirigeliyey inaan suugaanta tiriyo. Falsafad bay u badan tahay, arrimo bulsho kaga hadlaya. Suur waxaa ka mid ah: markaad guul sugtaabaa saaxiibo been iyo xasid kuu samaysmaa, suuldaar xinkeeniyo surmaseegta ba'an baa sibirtaada taalee, adigoon sisibanayn caka saarin dabinkee, saqlo orod ku dhaafdhaaf, saami meelfo kaa jira, saaciisu kuu hiray yaanay seeto kaashlin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dhalinyarta, odayaasha, hablaha inay caawa nagala soo qayb galaan oo uu marti inoo yahay abwaankeena weynaa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo buuggiisa Dugyar.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.